Qaar ka mid a odayaasha, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda beelweynta Haashina Bokor ayaa waxay tilmaameen inay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celinayaan magacaabista uu ku sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan iyo siyaasiyiintan iyo salaadiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa iyagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxay yidhaahdeen.
Ujeeddada shirkana jaraa'id waa hambaliyo iyo duco aynu, maxaan ku dhahay, ugu ducaynayno wasiirka cusub ee la magacaabay, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac. Alla inuu xilka u fududeeyo oo uu ku asturo xilkaa ballaadhan ee loo dhiibay wasaaradda beeraha ayaannu halkan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Odayaal ahaan iyo magaaladaadii, tolkaagii iyo odayaashaadii way ku garab taagan yihiin baanu leenahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu hawshaa uu u fududeeyo oo xilkaa uu ku asturo. Sidoo kale wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta ayaannu halkan ku sagootiyaynaa. Ilaahay inuu garab galo waanu u ducaynaynaa.
Hogaamineed aabbihii, ilmaadiradii, waa qoys hogaamineed weeye oo reerkeennan Haashin reeraha loogu tiriya ayuu ku jiraa. Ee wasaaradda loo dhiibina waa wasaarad aad iyo aad u ballaaran oo qiimo badan. Waa wasaaraddii wax soo saarka, waa wasaarad adeeg bulsho. Waxay quudinaysaa ummaddan, ummaddana looga fadhiya inay quudiso. Waxaanan hubaa inuu ka soo bixi karayo, waayo isagaan aqaanaa qofnimadiisa, waa nin ka soo bixi karaya, wuxuu shaqaysan karayaa. Laakiin haddii aad halay dhegeysto, inaynu inagu nabadgelino qoys ahaan, Haashin ahaan, weliba Aadan Waraab ahaan, in la nabadgeliyo oo la dhowro oo aynaan ka daba booqin sidii kuwii hore, oo aynaan caayin oo aynaan xumaynin, ee u oggolaano oo aynaan xafiiska hor taagnaanin xafiiskiisa. Haddii xafiiska aynu chance sii weyno, ummadda kale waa layna garanayaa, dadku is garanayaa. Aniga ilaa xalay, ilaa intii la magacaabay ilaa xalay telefoon baa igu socday, waayo anu macallin baan ka ahaa beeraha. Raggan meesha joogaan waa wada ardaydeeda u badan yihiinba. Waxay weydiinayeen isaga, dee wuxuu yahay baan u sheegay. Nin qiimo badan weeye, nin sida malabka wada muusan kartaana ma aha, ninaa wada nici kartaana maaha baan ku yidhi moogtay.
Aynu ku soo dhoweynayno wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac oo loo magacaabay. Marka u horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ugu mahadnaqaynaa magacaabidda wasiirka u magacaabay jagadaas. Maxamed nin inagu cusub maaha, inkastuu qurbaha joogay, waa nin mar kasta dalka iman jiray oo laga yaqaano. Aabbihii Xaaji Cismaan wuxuu ahaa nin samafala laga yaqaano, cid walba soo dhoweyn jiray. Guryahooda wuxuu ku yaalla bariijka agtiisa wuu ku yaalla. Martida meel kastay ka timaada wuu soori jiray, guryahaasaanu seexin jiray. Ninan aada u qiimo badan weeyaan, isagana aabbihii kama dhaco, waa nin aada u qiimo garan.
Waxa aanu soo dhoweynaynaa oanu ku faraxsannahay magacaabidda waxa weeyaan wasiirka cusub. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waananu sii sagootaynaa wasiirkii hore ee tegey. Howl muhiimana kolley waa soo qabtay. Xilkuna waa meerto oo maalinba ninunbaa waxa weeyaan xilka qabta. Madaxweynahana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u tilmaamayaa madaxweynaha, anigoo halkan ka salaamaya, shaksi la magacaabaay baahi reer waxba ka gudi maayo, laakiin baahidu waxa weeyaan inuu isku xidho reerka iyo waxa weeyaan dowladda. Waa xadhiggii ama xidhiidhkii u dhexeeyey weeyaan beesha iyo waxa weeyaan dowladda u dhexeeyey. Sidaa aawadeed wasiirku waxaa waxa weeyaan waajibaadkiisa ah inuu hawsha qaranka ee loo igmaday waxa weeyaan mas'uuliyadda inuu xambaarto oo uu qaranka iyo dalka inuu waxa weeyaan wax ka qabto, beesha uu matalayuu ku magacaaban yahayna baahideeda iyo tabashadeeda inuu gudbiyo oo uu gudbiyo xukuumadda iyo dowladdooda wax ka qabanaysa inuu u gudbiyo. Marka kolley tabasho badan baa taalla oo waxa weeyaan maanta runtii daahaa furmay. Waxaanu doonaynaa wasiirkaa cusub ee yimi maanta yimi ee xilkan ku cusub inuu maanta kolley wixii tabashooyina iyo wixii baahiya ee taalla inuu waxa weeyaan gudbiyo oo dareenka bulshada uu xambaaro oo uu madaxweynaha gaadhsiiyo.
Sidaa la sheegayo, Xaaji Cismaan Jaamac dee nin taariikhi le buu ahaa. Nin iyo wiilkii maxaa isaga eg baa la yidhi, isna waa la miduun. Aabbihiina Allaha u naxariistay taa la sheegay buu ahaa. Isagana taasun baanu ka rajaynaynaa. Wasiirkana waxaanu leenahay Haashin iyo Arab iyo haddii Alla idmiyo waxaa dee laguma magacaabino, madaxweynuhu kumuu magacaabine. Somaliland sidii aad ka yeeshaa unbaa dee lagugu aad ku suntanaanaysaa. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isaga uun maahee anigu weliba si gaara abtiyaashayna waan hambalyaynayaa wixii loo magacaabay oo dhan. Waar wixii saaka dalka uunbaa, qoys waxba ma taro, reerna waxba ma taro, qabyaaleedna waxba ma tarto. Dalka sidii la yidhaahdaa uun baynu wada noqonaynaa giddigeen. Waxaan leenahay ku soo dhowow wasiir, waanu aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac aad iyo aad baanu isna u soo dhoweynaynaa, waa ku mahadnaqaynaa aad, waana caqiibale, aad baanu u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ee lagu maamuusay maanta wasaaradda beeraha ciidankaa ku maamuusayna waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay mid kalena waadna siisee, mid saddexaad baanu hadhay baanu leenahay madaxweynaha, kaa saddexaad ku soo kordhi. Heerkaa markay gaadho mid saddexaad baa lagu diri jiray, kii saddexaadna noogu dir baanu leenahay. Maxamed Xaaji Cismaan waa nin taariikh leh, aabbihii taariikh lahaa, ragga ugu weynee taariikhda aabbihii hayey baan ka mid ahay. Waaba Hargeysa ee raggii Burco ka yimi, ninkii aqaladaa biriishka u furay buu ahaayee ku soo sooriyen jiray ee ku hayn jiray iyuu ahaa raaska oo beesha reerka ah. Aad iyo aad nin qiimo leh oo odada oo wanaagsan buu ahaa oo dadku isugu mid yahay. Waxaanu leenahay isagana sidaa si leeg, dee kole dii nin wanaagsan oo boqori dhalay, asna sidaa si leeg baanu ka filaynaa inuu noqdo.
Oo u magacaabay wasiirka beeraha Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac oo ah nin ballaadhan, halgankiina soo galay oo waddanka dee halgan baa la soo maray, waa nin soo galay, waa nin haddii Ilaahay mudakara, waa ninaa gurigiisu yagleelayna ilaa soo telinayey ilaa abad, sida odayaashii hore ka sheekeeyeenba. Oo ninka meel la soo joogtay waxaa la yidhaha maxaa meesha u sii yaallayoo, waa nin gurigu meesha talisku iyo aqoontu iyo dhisiddu ay hore u sii taallay. Markaa waanu soo dhoweynaynaa wasiirka beeraha Maxamed Jaamac, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweynta Maxamed Cismaan Jaamac Ducaale wasiirka loo magacaabay waana balyanayaa qalbi furan, soo dhoweyn, bogaadin ayaan ku soo dhoweynaya. Anigu waxaan ahay nin weyn, aabbihii baan garanayaa, Cusmaan Jaamac Ducaale ama reer Jaamac Ducaaleba. Waa raas taariikh leh, xanaan leh, garasho leh, xamili kara hawl kasta oo cid u igmato. Marka Maxamed oo Cusmaan maaha nin ku cusub ummaddan, waa nin halganka dalka iyo waayaha reerka iyo mid xukuumadda taageeradii madaxweynaha nin qayb kula buha.
Dhinaca kale, Suldaan Barre Xaaji Cilmi oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee beelaha Somaliland, ahna suldaanka guud ee beelweynta Haashin, ayaa waxauu madaxweynaha Somaliland isaguna dhinaciisa uga mahadnaqay magacaabista uu ku sameeyey wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Inamadan xilka iminka loo dhibay, madaxweynu u dhibay, wasiirada ka dhigay, idilkood waan soo dhoweynayaa, waan soo dhoweynaya, waan u mahadnaqayaa. Waxaana iyaga leedahay xilka laydiin dhiibay waa xil qaran, waa xil culus, waa xil waxa weeyaan Ilaahay inaad la kaashataan kama maarmaana, idinkuna ay is ilaalisaan, qarankana ay ilaalisaan. Maxaa yidhaahdaaye iyo reerka caawa reeraha ka soo jeedaan. Taasina waxa weeyaan waa idinka, waxa weeyaan Ilaahay adna xilka ha kula qabto, xilka Allah kula qabto, waa xil adag weeyaane.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay qaranka ilaali, adiguna is ilaali, annana na ilaali.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.